Soo dhawaada walaalahayga, waa Shukri laba ku toos oo aad mar kale ku kulmaysaan video cusub. Videona maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka fudud ee loo sameeyo eyebrowga. Sida aad arkayseenba, waxaan markii ugu horreysay ku masaxnay wipes, haddana waxaan ku shanlaynaynaa qalinkaas yarkaasi timuhu ay u saxmaan oo ay halayn u noqdaan. Qalinka waxaan sameynaynaa saddexdaas calaamadood, waa weyga ugu saxsan ee loo sameeyo sunniyaha, weliba haddii aad bilow tahay oo aad sunniyaha garanaynin. Saddexdaas way waxay kuu fududaanayaan inaad si dhaqsaa iskugu xirto sunniyahaada, aadna u hesho shape-ka saxda ee qurxan, insha Allah. Hadda sidaas ayaan iskugu xirnay isha, waad ujeedaan, wax yar waa ay weyn tahay, laakiin concealerka ayaa kusoo yareynaysaa, dhib ma lahan. Haddii aad calaamadahan isticmaasho, waxaa kuu fududaanaya sida aad iskugu xirtid sunniyaha oo aad si qurux badan ugu sameysato oo weliba dhaqsi ah. Haddana concealerkaas ayaan rabnaa inaan soo marino. Concealerka aad ayuu iiga cadyahay, laakiin sunniyaha haddii aad xiirtid mathalan, aad kan cad ayaa la mariyaa, laakiin hadda sunniyahayga ma xiirno, waana caadi, waan iska marsada colorkan cadka. Qaybta kore ayaa waxaan ku darayaa color madow ah si jirkayga uu igu ekaado, waana weyga saxan ee la ii baray sunniyaha sameyntooda. Hadda ishaan kale waan soo sameeyey sidaa ujeedaan. Hadda kii cadka ahaa waxaan ku darsanayaa concealer madow ah, kadibna kor ayaan sunniyaha kasoo saxayaa. Oo waaba cadaankiiba muusan noqonin in colorkii aan raba kama soo bixin, mid cad ayaa soo baxay, laakiin dhib malahan, waan tirtirayaa, wipes hadhow ku tirayaa. Qaybta kore hadda sidaas ayaan usoo mariyey, laakiin labada indhood waxaa moodaa weli inay kala wen yihiin oo ishaan ayaa dhub ah. Marka concealerka ayaan kusii jaraynaa. Sunniyahayga tima ayay hoos ku leeyihiin sunniyaha. Anaga horta sunniyaha in la xiiro ma fiicno, laakiin markii hore waa xiiri jiray because iskuulka qasab ay igu ahayd inaan sunniyaha xiiro. Haddii sunniyaha aada xiiranin, qofku tababaraayo ama qof shaqo kuu qabanayo ma lahan. Marka waxaa qasab ahayd inaan iska xiiro. Marka iskuulka markaa dhiganayo waan xiiri jiray, laakiin hadda maalmahan waa iska dhaafay. Marka waxaa jirta qaab kale oo haddii aadan jecleen sunniyaha inaa xiirtid aa u caddayn kartid, asagana video ayaa idinkaga soo sameyn doonaa, insha Allah. Maxaa yeelay marka qofka makeupka u marisa sunniyaha, haddii ay soo taagtaagan yihiin ayakiyo madmadow, makeupka ama eyeshadowga marna qurux kuma soo baxayaan. Hadda saa ujeediin, saas ayaan usoo jarnay. Weli ishaana sii weyn, laakiin ayadana waa sii jirana. Ishaana waxaa u maleysaa dhexda inaan ka galay, qalin yar ayaa ayadana hadda ku daray, saa ujeedaanba. Waa aan soo tirtiray hadda concealerkii aan isticmaalay. Haddana waxaan sameynaynaa fooda hore ayaan saa uga soo tirtiraynaa si ay khafiif u noqoto oo ay timuhu sunniyuhu ugu ekaadaan sunniyo sidii Ilaahay uu u uumay oo natural ah si ay ugu ekaadaan ayaa waxaan ka bixinaynaa leenkii qalin sunniga, waan ka dhameynaynaa. Haddii kale sunniyahaaga inay fake yihiin ayaa la dareemayaa oo aad qalin ku marisay. In shanlaha ayaan saa ugu sii shanleynayaa si aan weliba leenkii usii baabi'iyo. Kabacdina kor ayaan ugu sii shanleynayaa si aanay u noqontin timaha sunniyaha kuwa oo qalinkii uu ka muuqmuuqdo jiijiifa. Marka saasaa kor ugu sii shanleynaysaa. Haddana leenka saxda ee sunniyaha ayaan jaray, waana tirtirayaa. Waa kaasaa walaalahayga, haddana sidaas ayaan kusoo dhameynay. Afka horena saas ayaan uga tirtirnay. Sunniyihiina waa kuwaas, quruxdaas ayay kusoo baxeen. Inaad ka hesheen aan rajeynayaa. In qalabka aan isticmaalay aan ku marsada haddana idiin guud marayaa. Intaasoo shay ayaan isticmaalay. Waa shanlihii aan ku shanleynayay, qalinkaas brownka ah oo ah kii aan mariyay, concealerkaas cadaanka iyo midkaas madowga ah. Midka madowga wax yar ayaan qeybta kore ku daray. Qalka qalinkaas ayaan ku isticmaalay, kan labada af leh, kan maana afka hoose maana ka isticmaalin. Haddii aad rabtid, waxaa isticmaali kartaa eyebrow gel noocan oo ayadana ah mid aan madow ahayn. Haddii aadan rabin, qalinka caadiga ayaa iska isticmaaleysaa. Saas ayaan ku dhameynay sunniyaheenii. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaasheeda, kuna xirnow channelkayga, fiidiyoyaal fara badan ayaa soo socda. Mahadsanideen, bye.